الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ويجب حذف الخبر بعد لولا نحو لولا أنتم لكنا مؤمنين. Waxaan ku soo jirnay baabu marfuucati lasbaa. Waxaan soo sheegnay asbaada la rafciyaa inay tahay 10 tira ahaan. 10kaasi waxaan ka soo baxnay faacil iyo naa'ibulfaacil, mubtada iyo khabar ayaan ku jirnay. Baabulmubtada'i walkhabari wuxuu ka hadlayey sagaal arrimood. Sagaalka arrimood afar ka mid ee mubtadu uga hadlayay waa ka soo baxnay, shan ka midana khabarku uga hadlayey, shanta kii u dambeeyey aanoo dhinna. Afar waa ka soo hadalnay. Khabar maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Khabar ma tacadudaa? Ma horumari karaa? Afartaa waa ka soo baxnay. Halkani wuxuu ka hadlayaa khabar ma la xadfi kara oo khabar in la xadfaa ma bannaan tahay. Khabarka xadafkiisa lama u qaybsamaa jaa'is iyo waajib. Jaa-iska waa badan yahay, mar kasta oo la garanayo khabarka waa la xadfi. Arrinkaana khabarka khaas kuma ahee, mubtadaha laftii waa sidaa, oo mubtadaha haddii la garanayo laftiisa waa la xadfi karaa. Waayahay, khabarka haddii la garanayana waa la xadfi karaa. Haddii aan ku idhaahdo kayfa zaydun, kayfa zaydun, zayd sidee yahay? Zaydunta dambe waa mubtada, kayfana waa khabar. Waxaad dhihi kartaa saxiixun. Saxiixun khabarkii baa sheegan, mubtadahaad xadaftay oo zaydun saxiixun uu ahaan lahaa, daliil ee tusay dartiisaana loo xadfay. Waayahay, qur'aankana in badan ayuu isticmaalaa. Khabarkana sidoo kale haddii daliil loo helo waa la xadfi karaa. Man cindaka haddaan ku idhaahdo, man cindaka, yaa kula joogaa wey, waxaad leedahay zaydun. Zaydun mubtada weeye, khabarkii baa xadfan, zaydun cindii. Musanifka wuxuu miithaaliyey mubtada khabarka uu ka xadfan yahay iyo khabar mubtada uu ka xadfan yahay oo hal aayad ku wada jiro. Salaamun qowmun munkaruun, siday u xadfan yihiinna wuu soo sheegay. Khabarka xadafkiisa mawaadic uu waajibayo oo khabarka in la xadfa ay waajib tahay ayuu rabaa inuu sheego. Mubtadaha laftiisa marar xadafkiisa uu waajib yahay ayaa jiraa, laakiin musanifka ma uusan sheegin, annagana sheegi mayno, mar kalaan sheegi doonaa insha Allah. Khabarka afar jeer ayaa in la xadfo ay waajib tahay. Mubtadaad soo sheegtay, afar jeer khabarkiisa inay xadaftaa waajiba oo khabarka in la sheega ma banaano. Afartaa jeer marada hore waxa weeye lowlaa hadduu mubtada daba dhaco, lowlaa ayaa mubtada daba dhacay, mubtadaha khabarkii ma la sheegi karo, waa la xadfaa, waajib wey. Mithaal lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Lowlaa antum, antum waa mubtada, lowlaa xarfo imtinaacin baa la yidhahdaa, markeedaan ogaan doonaa waa xaraf. Antum mubtada weeye, khabarkii awey waa xadfan yahay. Lowlaa antum idinka haddaadan jirin, lakunnaa annagu waxaan ahaan lahayn mu'miniina, mu'miniinaan ahaan lahayn. Idinku haddaydan ahayn annagu mu'miniinaan ahaan lahayn. Lowlaa antum idinku haddaydan jirin, antum idinka weeye, haddaydan jirin ama haddaydan joogin xaggeed ka keeni haysa? Khabarkii xadfanaa waaye. Oo lowlaa antum mawjuuduuna xadfan, mawjuuduunada xadfan ayaad macnayni haysa. Lowlaa antum idinka haddaydan ahayn ama haddaydan jirin ama haddaydan joogin, lakunaa mu'miniin, khabarkii baa xadfan, waajibnimana weeyaano. Lowlaa mubtada haddaba dhaco khabarkiisa in la xadfaa waajib weeye. Waa mawdica u hore, afar mawdic ayuu tirin rabaa. Wa bacda wayajibu waxaa waajiba xadfu lkhabari, khabarkii in la xadfo bacda lowlaa, lowlaa gadaasheeda la xadfo. Naxwu lowlaa antum idinka haddaydan jiri, haddaydan joogin, lakunnaa annagu waxaan ahaan lahayn mu'miniina, mu'miniin ayaan ahaan lahayn. Lowlaa xarfu imtinaacin mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab. Antum mubtadau mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin wa khabaruhu maxduufun wujuuban, khabarkiisa waajibnimaa loo xadfay. Taqdiirtu maxay ahaan lahayd? Lowlaa antum mawjuuduun lakunnaa, laamta iska dhaaf, ma aanan gaarin, kunnaa kaana iyo ismigeedii, mu'miniinana khabarkeedii wey. Ay lowlaa antum mawjuuduuna waa kaa khabarkii qadaray. Wa bacda alqasami, dhaar gadaasheedana khabarkii in la xadfaa waajiba, qasamkii assariixi qasamnimada ku caddaa. Naxwu lacamruka. Yani wuxuu leeyahay mawdica labaadoo khabarka in la xadfo waajib waxa weeyaan mubtadihii ayaa dhaar noqday. Mubtadaha laftiisa waa inuu dhaar noqdaa, ee dhaar iska caadiya wallaahi iyo bilaahi oo kale mubtadaba ma aha kuwaasi. Ee mubtadaha wuxuu noqday dhaar, dhaarnimadana wuu ku cad yahay. Wuu ku cad yahay maxaa loo jeedaa? Mubtadahan dhaar maahina wax kale oo looga isticmaalo.
Yacni mubtada si caadiya la isaga isticmaala ma ahe, marka la dhaaranaya keliya mubtadahan la isticmaalaa. Mubtadahaas dhaarta khaaska ku ah oo dhaarnimada ku cad, khabarkiisa in la xadfaa waajiba asna. Wa bacda alqasami, mubtadihii dhaarta ahaa gadaashiisa in khabarka la xadfaa waajiba. Dhaartii asariixi, weliba dhaarnimada ku caddaydoo wax kale aan aqbalaynin. Asariix wuxuu u jeedaa mubtadahan dhaar maahina wax kale looma isticmaalo. Naxwu lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Lacamruka, laamta naga daa, laamulibtidaa la yidhahdo, weli ma aanan gaadhini. Camru waa mubtada, mubtadahana dhaar waxaan ahayn looma isticmaalo. Oo camru oo dhaar waxaan ahayn loo isticmaalayaa kalaamka carabta kuma jiro. Camru haddaad aragto waa la dhaaranhayaa. Lacamruka noloshaadaan ku dhaartay wey, noloshaadaan ku dhaartay. Lacamruka, camruka waa cumrigiisa camri la yidhaahdaa. Haddaba camruka waa noloshaadiye, ku dhaarteeda inteed ka keeni haysa, waa khabarkii xadfanaa. Lacamruka qasamii bay ka dhigan tahay. Lacamruka noloshaaday qasamii dhaartayda tahay oon ku dhaartay. Innahum la fii sakratihim yacmahuun. Ey lacamruka qasamii, lacamruka noloshaada ayay qasamii dhaartayda ahaatay wey. Wa bacda waawilmaciyati, waawilmaciye gadaasheedana khabarkii in la xadfaa waajiba. Naxu kullu saanic wamaa sanac. Mawdica saddexaad ee khabarka in la xadfo waajibaya waxa weeyaan mubtadaa la sheegay. Mubtadihiia waxaa lagu soo cadfay wax laazimayo, yacni shay mubtadaha laasimsanoo weligiiba aan laga daba waynaynin ayaa lagu soo cadfay. Khabarka waa la xadfi marka, oo shaygan lagu soo cadfay ee mubtadaha laasimsan meeshii khabarkuu buuxiyey, khabarkiina waa xadfan yahay. Sida kullu saanicin wamaa sanacuu kuu mihaaliya isagu. Kullu saanicin, qof kastoo wax sameeyo oo saanicoo sanco yaqaano, iyo wamaa sanaca sancadiisa. Wamaa maada masderiya la yidhahda weli ma aanan gaarine. Wamaa sanaca wa sancatuhu bay ka dhigan tahay sancadii. Waxaa loo jeedaa qofka saanica ah ee sancada yaqaano iyo aqoonta uu yaqaanaa way islaasimsan yihiin. Mithaal, ninaa gaari wadid yaqaan, gaari buu wadaa. He qofkan iyo aqoontan gaari wadidda way islaasimsan yihiin, oo waxaan dhici karin qofkii inuu meel joogo aqoontiisina meel kaga soo tago, ama qofkii aqoontii in laga dhaco laga qaato ma dhici karto. Qofka mubtadahan kullu saanicin ah waxaa laasimsan aqoonta sancada uu yaqaano. Aqoontii laasimsanaydee uusan ka fakaraynin ayaa lagu cadfay. Haa, khabar uma baahna marka. Kullu saanicin, ruux kastoo wax sanceeyo, iyo wamaa sanaca sancadiisa, aqoonta sancada uu yaqaano, khabarkii awe muqtarinaani, way xidhiiraan wey. Markaad macnayn maxaad ku macnayn marka? Kullu saanicin, qof kastoo wax sameeyo, iyo wamaa sanaca sancadiisa way xidhiiraan. Way xidhiiraanta xaggeed ka keenahaysa? Waa khabarkii xadfanaa. Kullu saanicin, qof kastoo wax sameeyo, iyo wamaa sanaca sancadiisa way wada xiriiraan. Waayahay, kullu saanicin, kullu waa mubtada, saanicin waa mudaafu ilayhi, wamaa sanaca way ku cadfan tahay. Khabarkii awey maxduuf weeyaano, maqruunaanida wey. Maqruunaani iyo muqtarinaani waa isku mid. Ey kullu saanicin wamaa sanaca ay maqruunaani way xiriiraan. Wa qabla alxaali, xaala horteedana khabarkii waa la xadfi. Allatii xaaladii laa tasluxu aan u suubanaynin an takuuna khabaran, khabar inay noqoto. Naxwu darbii zaydan qaa'iman. Mawdica afraad ee khabarka in la xadfo uu waajibayo waxa weeye meeshuu khabarka dhici lahaa xaalaa dhacday, xaalo mansuub ah meeshii khabarka taalla. Mubtadaa horta la helay oo mubtadaa dhacay. Meeshii khabarka uu dhici lahaa xaalo nasbisanaa dhacday. Xaaladaas inta la rafciyo khabar lagama dhigi karo oo macnahan asaxaynin ee mubtadaha la xadfi. Markaa mithaal aan ku siiyo, darbii zaydan qaa'iman buu kuugu mithaaliyey. Darbi waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bixarakati lmunaasaba liana yaa almutakalimi laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Waa anagii soo marnay. Darbigan masdar weeyaane, zaydan isagaa mafcuulu bihi uu qaadanayo, asmaada camalfashuu darbi ka mid yahay, waa masdar. Laakiin hadda camalfalkaa danka ma lihine, darbi mubtada soo ma ahayn. Khabarka meeshii uu dhici lahaa qaa'iman aad tiri ayaa dhacday, qaa'imanna waa xaala. Waayahay.
Xaaladani booskii khabarkay taalla, inta la rafciyo khabar ma noqon karto iyadu. Oo darbii zaydan qaa'imun haddaan idhaahdo rafciyo, macnaha diidaya. See u diidi? Bal darbii zaydan qaa'imun macnee. Darbii garaacidayda zaydan zayd aan garaacay, qaa'imun garaacaas waa taagan yahay. Hee, garaac taagan maa jira? Garaac waa jiifa iyo wuu taagan midna lama yidhaahdo, macnihii baan asaxaynin. Meeshii khabarka xaalaa dhacday, xaaladaasina khabar lagama dhigi karo, bas khabarkii waa la xadfi waajibnimo. Sidaa ayuu u jeedaa. Wa qabla alxaali, xaala horteeda ayaa khabarkii la xadfi, allatii xaaladii laa tasluxu aan u suubanin an takuuna inay ahaato khabaran, khabar inay noqoto. Naxwu darbii garaacidayda zaydan zayd aan garaaca qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Khabarkii awey marka? Idaa kaana qaa'iman, idaa kaana waa idaa darbii garaacidayda zaydan zayd aan garaaca, idaa daraf khabar dhacay waay, xaasilun garaaca wuxuu xasili idaa kaana zayd markii la helo qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Yacni wuxuu ku leeyahay khabarka afar jeer ayaa in la xadfo ay waajib tahay. Afartaa jeer marada hore waxaa weeye: koow, mubtadaha lowlaa hadduu daba dhaco, mubtadihii lowlaa daba dhaco khabarkiisa in la xadfo waajib waayo, waa kow. Mawdica labaad, mubtadihii ayaa dhaarnimuuna ku cad yahay, dhaarnimadaa waxaan ahaynna ma aqbalayo, khabarkiisa in la xadfaa waajib ah. Mawdica saddexaad, mubtadihii waxaa lagu soo cadfay wax laasimsanoo weligii uusan ka fakan karin, khabarkiisa in la xadfaa waajiba asna. Mawdica afraad, mubtadaha khabarkiisa meeshii uu dhici lahaa xaalaa dhacday, xaaladaasina khabar lagama dhigi karo, waayo khabarka in la xadfaa waajiba. Afartaa mawdic ayaa khabarka in la xadfo waajib uu yahay. Waxaan malaynayaa darsiga waa fudud yahay, caawana yar yahay. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed. Bal in la fahme aan eegno.